Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo markaan qarka loo saaran yahay. Arrintaas waa falqeyn doonaa xaggee wax marayaan. TPLF oo hanjabaadii ugu dambeysay Abiy Axmed oo u diray erga markaasi fariintaas ka wada Abiy Axmed oo gaartay gobolka Tigreega. Tigree oo sheegtay in lagu kala bixi doono dalka Etoobiya, go-itaanna isku diyaarinayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaaladii Beled Xaawi iyo xaaladda hadda meesha ay marayso, maxaabiistii ugu tirada badneyd oo markaa lagu kala qabsaday, dhaawacyadii iyo dhimashada oo tirabeel noqday, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Doolow iyo markaasi Laascanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey shirarka halkaas ka socdo iyo doodaha markaasi faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo in qaabka ay wax yihiin. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka ula sugan saaxiibka Faragod oo raba in wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragod, barnaamij kusoo dhawow. Xaaladaha Etoobiya noogu hormar, bal midii aad ku hormaraysa adaa garanaya. Xaaladu way kala daran yihiin Etoobiya hadda.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya markii si guud ahaaneed la yidhaahdo, xaaladdu weli dagaal ma bilaabanin, laakiin saansaan colaadeed ayaa ka taagan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya, kadib markii madaxa arrimaha islaamka ee dalkaasi Etoobiya fariin uu ka sido iyo weliba madaxa ugu sarreeya ee kaniisadaha Orthodoxiska iyo weliba kuwa kale ee, maxaan ku dhahay, ka jira dalkaasi Etoobiya, wafdiyo isku dhafan oo diimaha waxa loogu magac daray ay ka socdaan ay gaadheen baa layidhi magaalada Makale. Sida aada la socotaana, way xaqiiqatan ama sawirka aad ka arki kartaanna, waxaa weeye si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxayna la kulmeen madaxda ugu sarreysa ee TPLF, waxayna u sheegeen laba qodob ayay u sheegeen oo ah inay hubka soo wareejiyaan, dhanka kalena haddii eebahay kuusama ogol yahay ay ka baxaan deegaanadii dhowaan ay qabsadeen. Arrintaasi oo ay si weyn ugu qosleen xaqiiqatan sida warbaahinta dalkaasi Etoobiya ay qorayso, waa ayna ku gacan saydheen. Waxay dhaheen Abiyo asagoo soo jeeda ayuu riyoonayaa, hubna ma wareejinayno, deegaanka koonfurta Tigreega ee aan gacanta ku dhignayna waa sidaan gacanta ugu dhignay oo wuxuu ahaa deegaano naga maqan, dib dambena ugu noqon mayaan gacan Etoobiya ugu noqon mayaan, waa sidii hadalka u dhigeen. Marka nimankaasi ka socda culimadiinka dalkaasi Etoobiya iyo weliba kuwa kaniisaduhu waxay u egyihiin in maalinta berri ay dib uga boqoli doonaan. 2 maalmood oo kulamo ah oo halkaasi ka socdayna gebi ahaanba waa lagu hungoobay, waxayna dadka Etoobiya fariimaha ay qorayaan, Gooniyo, inta badan ay u badinayaan. Hadda ka hor markii uu dagaalkii 2da sano socday ee Tigreega iyo u dhexeeyey Etoobiya ama Abiye u dhexeeyey, sidan oo kale ayuu ugu diray wadaadada, maxaan ku dhahaa, diimaha amaan idhaahda diinta islaamka kuwa ugu sarreeya ama culama, maxaan ku dhahay, arrimaha islaamka iyo kuwa kale, maxaan ku dhahay, kaniisadaha oo labaduba halkaasi gaadhay. Waana markii ugu dambeysay ee digniinta ahayd ee ay ka diideen. Maalmo kadibna dagaal ayuu ku qaaday Doctor Abiy Axmed kooxdii TPLF ee xilligaasi xukunka iyagu ka degay. Laakiin hadda maanta sidii waa ay ka duwantaho. Waxaa laleeyahay nimankan TPLF ta, Gooniyow, waxay haystaan maanta fursad weyn oo dahabi ah oo waxaa u furan, maxaan ku dhahay, xadka Suudan ee saddex xagalka ee Xumayre waa u furantaha oo iyagaa gacanta ku haya, iyo weliba ciidamo Eritriana waxaa u furan oon laga soo weeraraynin. Dhanka Amxaarada u furan oon laga soo weeraraynin, oo Amxaaradii laftigeedii iyo Faanadii ayaaba dagaalamaysa. Dhankii Eritrea oo ay heshiis la yihiin ayaa haddii bahay kuusama ogolya iyadana u furan, oo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo madax haddii kasoo degaysay iyo hadduu hubka ka imanayaba intaba ay uga imanayaan. Waxa keliya ee laga weerari karo waa luqunka yar ee dhanka Addis Ababa kaga quman oy hadda iyaguba fadhiyaan iyo deegaanka Canfarta, waa meesha keliya. Weliba waxaa laleeyahay meeshan aad bay u yarto, iyaga ku badane waa deegaanka Canfarta. Haddiiba dagaal la isku dayo in lagu soo qaado, waa dhanka Canfarta unbaa dagaal lagaga soo qaadi karaa. Qoladan marka TPLF waxay u arkaanba fursad dahabi ah oo ay Addis Ababa ku tegi karaan ayay u arkaan. Abiyana waktigii waa kasoo dhammaaday, waxaana la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeysay inay Addis Ababa soo gaadheen hubka noocyadiisa kala duwan. Haatanna waxay u muuqataa in cir iyo dhulba laga weerari doono TPLF, iyaguna waxay u muuqdaan in ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa, oo gulufkana uu noqon doono guluf colaadeed oo adag oo si weyn loogu hardamay, inkastoo dadka saadaaliya ay gebi ahaanba, Gooniyow, leeyihiin dagaalkan ma daba dheeraan doono. Waxaa kaloo iyadana meesha taala, Gooniyow, oo meesha yaalla ee dalka Eritrea oo iyaga laftigoodu soo bandhigay diyaarado joog hoose ku socda oo nooca sida weyn wuxuu bambeeya F-16ka iyo kuwii kale, maxaan ku dhahay, casriga aba, oo ayaga laftigoodu dee lasii kululeynayo. Waa si fiican sidii ay wax u bambeyn lahaayeen ayaa, ma garanaysaa, ayay kuwan bahalahan wax bambeeya ayay kugu barbaranaya soo bandhigayaan. Marka iyaga laftigooda waxa weeyaan dab yar ma shidayaan. Dowladda Eritreana dee waa kii lahaaba Jiritaanka Eritrea wuxuu ku xidhan yahay in la kala diro dalkaasi Itoobiya oo qoomiyad qoomiyad loo kala diro, waana arrinta weyn ee Etoobiya ay ka cabsoonayso. Ayaduna badaha ayay ku talamaysaa oo 75 kilomitr meel u jirta ayay si weyn, ma garanaysa, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ayay ciidamo ugu ururisay, waana dekada Casab. Itoobiyaankuna waxay leeyihiin dekedan waxaanu ku qaadi doonaa guluf colaadeed, waa dekad naga maqnayd oo waanu qabsan doonaa. Laakiin waxaad moodaa holac iyo dhibaato weyn baa kasoo horeysa oo ka sokaysa, mana qabsan karaan sidaan anigu aaminsanahay. Oo Casab iyo dekadahaasi maraakiib culculus ayaa taagan iyo weliba diyaaradaha si wada weyn wax u bambeeya ama kaba duulaba aan idhaahde, haddii ebehe kuusama ogol yahay, maraakiibta waaweyn. Marka dalka Eritrea dal igu soo orada ma aha, waa dalka isqaamay, waa dalka dalkiisa difaacanaya, waa dalka aan kala daadsanayne birta ah weeye. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla in Abiy Axmed maalmihii ugu dambeysay reer galbeedka uu kulamo la lahaa, kulamadaasi oo la doonayay in laga mari dhaliyo oo TPLF iyo ay ku kulmaan, maxaanku dhahay, haddii abehe kuusama ogolaya, waddan dibadiisa haddii la doono ay ku kulmaan, wadahadaladii lasoo celiyo, Abiye iyo kooxda TPLF ku kulmaan. Abiyana wuu ka cagajiiday, reer galbeedkuna waxa weeyaan waa say doonayeen. Marka dagaalkan oo loo durbaantumayo wuxuu noqon doonaa dagaal gebi ahaanba khariirada Etoobiya wax ka bedela oo si weyn laysugu arka ayuu noqon doonaa. Waa sida ay warbaahinta iyo weliba dadka kale ka faallooda ay gooniyo sida weyn u qorayaan. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda xadka ay wadaagaan Oromiya, sida magaalooyinka Mooyaale duleedkeeda iyo weliba kuwo kaloo fara badan ee xadka ku teedsan, banaanbaxyo waaweyn oo ay samaynayaan baa laleeyahay qowmiyadda Oromada, oo ay ku diidan yihiin deegaanada la maamul magaaleeyey ee haddii ebehe kuusama ogol yahay xadka Oromiya iyo dowlad deegaanka dhaca, oo ay iyagu sheeganayaan ilaa iyo 16 degmo oo khariiradooda ay ku darsadeen, iyo maamulkii Oromiya oo daba taagan iyo maleeshiyaadkoodii oo weerar ku ah, maalin walba weerar soo weeraraya xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Arrimahan iyo banaanbaxyahanna waxaa ka dambeeya laleeyahay maamulka Oromiya iyo waxaa ka dambeysa dowladda Etoobiya, iyagu doonaya in madaxweyne Mustafe Cagjar ay meesha ka saaraan maadaama lug ugu dhutinayaan. Arrimahaasoo idil baa jirta. Hawlihii ahaa, maxaanku dhahay, ama ku qanciddii gobolada iyo barnaamijkaana weli waa uu laalan yahay, oo waxaa socda, haddii ebehe kusama ogol yahay, kabaaraandega gobolada ayaan ka hadlayaa ayaa socda. Dhankaa dowlad deegaanka Soomaalidana waa uu karkarayaa. Waxaa kaloo iyadana jirta odayaal fara badan oo isku urursanaya oo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo isku urursanaya magaalada Addis Ababa, xafiiska ra-iisul wasaaraha maalin walba hortaagan, oo ayagu doonaya baa layidhi, waxay doonayaan sidii Mustafe meesha loo dhaafin lahaa oo mid kale oo, ma garanaysaa, nidaamkan oromismka la shaqeeya in meesha la keeno. Marka dowlad deegaanka Soomaalida haddii qof kale oo Oromadu soo xushay haddii meesha la keeno, waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida khataro waaweyn inuu wajihi karo, oo ay ka mid tahay in 16-kaas degmo ee khariirada ay ku darsadeen inay gebi ahaanba Oromadu ay la wareegaan, gooniyo.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxay kasoo kordha xaaladahaasi. Dalka Etoobiya dhibaato badan ka jirto, dowladaha Eritrea iyo Itoobiyana hanjabaadooda sii kordhaysa. Sanad military aada u tiro badan ayayna soo bandhigtay dowladda Eritrea. Haddaan tagna Beled Xaawo, dagaalkii ugu cuslaa ayaa weli ka socdo. Maalintii afraad ayuu dagaalkana socdaa. Wax maanta natiijo ah oo dhimashadii dhaawacan ahayn oo la kala gaaray ma jiraan. Hubkii ayaa laisku aruursanaya, diyaaradaha laisku daabulaya, xaalku meel xun oo gaaray. Dhimashadii dhaawacuna tirabeel ayay noqotay. Dhowrka maalin oo dagaalku socdan ilaa 50 dad ka badan ina ku dhinteen la sheegaya, 70 in ka badan inay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda madaafiicda xaafadaha habowga ah ayaa dadka wereerisay. Xitaa Mandheere ayaa la sheegay in xabadaha dadka ay ku helayaan oo markaasi Beled Xaawo kasoo duulduulay. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, gurmadyo ayay helayaan labada dhinac. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Ilahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo meel walba ay joogaanba. Dagaal dhexdooda ayaa Soomaalida lagu ebtileeyey. Marka waa arki doonaa. Barnaamijka gareeb meel fog gaarsiiye. Fargodo, waxaan aadayna dhanka iyo Laascanood. Shirarkii meel wanaagsan ayay marayaan. Xaaladdu waxawaaye marba mar ka dambeysa way sii hagaagaysaa. Dhibkii ugu badnaana waa laga soo gudbay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo, maxaa la yidhaha, hadda waxaa isjijiidayo maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland, oo ayagu markaasi shirar iyo isdhexgal iyo calamad iyo Hargaroobe iyo Hargeysa laga xusay iyo waxyaaba fara badan bilaabay. Marka waxaasi bahdil SSC iyo dowladda Soomaaliya laga wadaa, maxay marka noqon kartaa?
Wallaahi dee SSC iyo Maakhir wax badan bay soo jiitamayeen. Waxoodiina waxaad moodaa waa gabagabo, hadda way dhamaysteen. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, hadda xubnihii xulista baarlamaanka iyo qaababkaasaa socda. Horey u socdaanu leenahay, maamul noqda, maamul jiroo jooga noqda, doorashadiina iyo qorshihiinana dhammaysta, dowladda federaalka ee Soomaaliyana goobjoog ha ka noqoto.
Dee qolo walbaba waxaa weeye qobtol bay samaysatay, meel yar oo ay maaragtay karinteeda ay ku waxaysatay bay waabatay. Idinkuna de intiina waabta oo ma garanaysaa federaalka ka qayb galo, wixiina samaysta oo iskuulla dhista oo waxbarasho samaysta oo jaamacada dhista oo horey u socdo maan leeyahay anugu.
Dee dagaalkan lagu hayana Baran iyo Dhahar iyo waa lagala wareegay.
Dagaalka way isaga filan yihin, dagaalka way isaga haddii maamuladan waxa laga soo jeedsado oo Maakhir iyo Khaatumo la mideeyo, ciidan ahaan way isaga filan yihiin labada maamul geesaha way isaga filan yihiin. Waka waa uma Saciid Cabdullaahi Dinan uma soo dhaqaaqi karo. Qoladan maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulka Somaliland uma soo dhaqaaqi karaan. Labadu way isaga filan yihiin haddii ma garanaysaa maamul u samaynta hadday dhamaystaan.
Waaya, Beled Xaawo iyo Dolow xaalad xuna ka jirto. Dowladda Etoobiya faragelina ku haysaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiraa Etoobiya waa heshiinay, ilaa iyo hadda heshiis dhex marayna uma jeedno. Faragelintii qaawaneedna waa lagu hayaa. Dagaalka Beled Xaawo iyo maxaa ka socda labadana dowladda Etoobiya qayb ka shidaysaa la yidhi, saanada military gaarsiinaysa ciidamada halkaas ku dagaalamay. Dowladda Federaalka Soomaaliya saanad military waxay gaarsiinaysaa qaybta Cabdirashiid Janan. Marka xaaladda Beled Xaawo iyo Dolow maxay ku dambeyn kartaa? Dolowna si toosay ula wareegeen nimanka Etoobiyaanka.
Waxaa la yidhi doofaar durdur iyo hadduu dabaal galo weligii ma daahiro. Doofaar hadduu qabaysto iyo hadduu biyo galaba weligiiba waa nijaas. Etoobiya waa untabti. Etoobiya hadday ay ku dhahdo waan kula heshiinay oo budhubadhaa ku akhrido, iyo hadday dhahdo waan isku dhacsannahay, laba gooraba ummadda Soomaaliyeed Etoobiya ma rabtee ee boogta iyo meesha ay haysato iyo kala fogeynta weligeed way wadi, wayna ka danqeen ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay tashato oo caqli yeelato.
Oo aqli ay yeelato.
Ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedyada waxaa loogu sameeyey waa inuu nin walbaba halkaa fadhiyo oo xukunkiisa wixiisa iyo munaafaqada uu dowladda lagu hahayo, kolba ninkii yimaada meesha uu waxeeyo. Waxa maamul goboleedyada lagu sheegaya la sameeyo. Hadda Somaliland waad aragtay, waxay leedahay dowlad gaar aan nahay.
Puntland waa ku socotaa.
Puntland way ku socotaa, waxay leedahay annagana waxaan nahay Dowladda Puntland.
Dowladda Puntland. Jubbaland waa dowladda Puntland.
Hooyada Hooyada federaalka.
Jubbaland.
Jubbaland waad aragtay oo dowladda Jubbaland bay dhihi.
Aad iyo aad.
Wixiiba marka
Wada qaran, hal wadan oo Soomaaliya 10 dowladood ah.
Yaa 10 dowladood ah. Meel ay u socdaan waana wada qabiil. Meel ay u socdaan iyo meel ay ummadda Soomaaliyeed ka socoto carbulkaasi garo.
Lama Dadka hadda inta badan dadkaas taageeraya ee dhahaya waa dowlad madax banaan iyo qaran baana hadda dhahay, dad inta badan soomaalinimada iyo dhaqanka fahansan maa, dad xataa wax bartay maa intooda badan.
Meel ay u socdaan. Maya, dad wax bartay maya, Facebook ba iska soo galeene dowladnimo iyo qarannimona waxba kama garanayaan.
Waxay ku Dastuur iyo waxa lagu dhaqmana kama
Dalkii Soomaaliya inta badan mayna soo gaarin. Waa un laba mid un, waa un jaajuus af Soomaaliga bartay oo ama Soomaaliya ama meel kale ka yimid iyo qof aan waxba fahansanin oo iska jaahila wey.
Aad iyo aad.
Waxaan haddaad aragto ree hebel oo maamulka bahalkii dowladda haddaad aragto, waa qof noocaas oo kale ah.
Okay, maanta qofa waxay isoo qoray Laasacanood waa Somaliland, hush ay isoo qoreen. Hush maxay tahay? Anoon garan waayo. Ya waxay u dhaheen gooniyo hush ay ugu dhaheen. Markaana hushta waan garan waayo. Laasacanood waa Somaliland ay leeyihiin, adigu maxaa kaa galay leeyihiin. Waayo Laasacanood ee Somaliland calanka Soomaaliya ka taagane, maxaa naga geli waaye? Ya hushta macaaya mase waa duco, waan garan waaye. Ya wallahi.
Horta hushtu waxaa weeye horta waa afka inta badan ay isticmaalaan weeye qolyahan Isaaq.
Somaliland,
Doorka isticmaalaan weeye. Hushtu marka waa waxay ka biyo diidan yihiin oo kale. Hushtu waxa weeyaan Waa yac oo kale, waa tag oo kale, waa ha ku jirto oo kale.
waxaysan ogolan waay. Diidmo adiga.
Waa diidmo weeye. Marka iyo waxaad maarata aad quursanayso hush aad leedahay oo maarata diidan tahay weeye. Marka hushtu horta waa noocaas weeye.
Waa garan waaye.
Hushtu waa noocaas, ma garatay?
In badan ay soo qoraan hushtaas, ma fahmi waaye marka.
Hushtu yani waa kasii daa meeshan wax kuma yaalan weeye. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka
Laasacanood anaa kaga dhow hadda calanka Soomaaliya ka taagan.
Ya.
Anagoo Soomaali saxaana mogta.
Maya, ayaga laftooda Ma iyaga laftooda waa Soomaaliye.
calanka Soomaaliya ka taagan.
Waa Soomaaliya, waa niman dood bayse qabaanoo waxay leeyihiin waana la xasuuqoo dhib baa naloo geystay. Dhibba wuu dhacay oo de Soomaali haddaba ilaa yowmuna hada isxasuuqaysaaye, laakiin muhiimaddu waxay ahayd dhibkii dhacay inay ayaguna Ha inti laga gudbo ay xaalmarin iyo wixii dhacay xuquuqdooda ay qaataan, in maxaan ku dhaha waa cusub ummadda Soomaaliyeed u bariyo.
In laga gudbo.
Hadda waxaan arkayay tusaale ahaan wiil yar oo dhalinyara dowladdii iyo kacaankii muuse soo gaarin. Waa dadka dhalinyarada la buuxiye wey. War marka waxaa la yidhi bal ka warano, wuxuu yidhi waxaan ugu nacbahay buu yidhi calanka buluugaan ugu nacbahayo, maalin baa iyadoo laisku sawirhayo waan ka fogaaday buuri.
Oo ka carar.
Waa maalinkii wuxuu yidhi waxaas waxbuu ka hadlay. Marka wiilkaasi meesha waa la gaarsiiyey.
Waa la gaarsiiyey.
Waa la gaarsiiyey. Oo Ha, oo Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo iyo niman siyaasiyiin oo qowleysataa ayaa waxaan gaarsiiyey.
Oromaa gaarsiisay.
Ummadda Soomaaliyed weligeeba isdili jirtay. Qolo walba waxa weeye way isxasuuqi jirtay.
Dagaalka ku socda.
Wuu jiri jiray. Laakiin waxay ahayd muhiimaddu inanti wixii magdhow laga siiyo ay ka gudbaan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo Soomaali ciidankeedii iyo qorshaheedii iyo cadaaladeedii iyo dibdhiskeedii in dib loogu soo noqday ahayd. Marka iyaguna way fogaadeen.
Waxaa weeye iyaga laftigooda dee qolaaba ka hoos baxdo, waad aragtaa Khaatumo iyo Maakhir iyo wax badan baa ka hoos baxay. Qolyo kalena Qolyo kalena haddayba dhaardhaaranaya.
Samaroonna hadday dhaaranaya.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay horta bogooda burcad haysu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed wax kala go'i kara ma aha, wax ma garanaysaa kala fogaan karana ma aha. Wax haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay ummadda Soomaaliyeed intay cadaawad isu qaado, Etoobiyaankana ay walaala noqon karaan ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay caqliga intuu shaqeeyo dib ha laisugu soo noqdo. Waxaan laleeyahay federaalka iyo dowlad dowlad, maamul goboleed maamul goboleed intay laga baxo, haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay ummadda Soomaaliyeed midna bay u baahan tahay dowlad dhexo adag bay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeye wiil qeyrkiina unbaa idin gumaysano. Waxaa weeye ummadda Sooma kuwuu haystee kuwa kalena wuu ku dari, kuwa kalena Wuu ku dari.
Wuu ku dara.
Waxaan arkahayey, maxaan ku dhahay, mid ka sheekeynaya wuxuu yahay ma garanaya, umal Somalilander inuu yahay. Wuxuu yihi nin Etoobiyaan ah oo Muslim ahoo afka yaqaana ayaa wuxuu warsaday buu yidhi, Hargeysa weeyaan, wuxuu warsaday buu yidhi naagaha Itoobiyaanka, naa meeshan yare bunka aseed uga soo saartaan baan idhi buu yidhi wixigiina noloshiina soo saarta. Markaas waxay tahi wasaaradda arrimaha dibadda yaan ka diiwaan gashanahayo, kuwaasaaba lacagna siiyee, waxaan waxa weeyaan qorshe kalaan yaan bunkan ugu gabanayna.
Waa iska been guuraya.
Oo qorshihiinu muxuu yahay? Qaara fujaankaan u dhiibnaa.
Nimanka raadinaya.
Maya, fujaankaan u dhiibnaa oo waa haweenka aidiska qaba oo aidiskan beeraa oo waa kuwa haweenka aidiska qaba wey. Kuwa kalena ee aan fujaanka rabinna waxaan samaynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhiig baanu ugu daraa cabitaanka iyo cunnada iyo waxaas maaragtay ayaanu dhiig ugu daraa si aanu u faafino, si aanu u faafino haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Laakiin dhiigga laguma kala qaadayo cabitaanka la.
Ya.
Dhiigga iyo cabitaanka laguma kala qaado.
Haddii dhiig intii la saaro oo dee la waxay cabitaan lagugu daro.
Ha, laba waxaa lagu kala qaadaa. Blood to blood waxa la dhaho iyo arrimaha jinsiga bis, labadaas lagu kala qaadaa.
Waa lagu kala qaadayo haddii cabitaankana uusan lahayn bahalki, hadduu cabitaankana uusan ama uusan dee kululayn ama dab iyo wax uusan lahayn, wax dee jermis ka dilay hadduusan ahayn, oo markaas haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhiig intii qofku tuska saro qabo uu kugu tifqiyo, dee waad qaadaysa dhakhaatiirtu sheegayaan.
Ma wax ka jira mal haddii taas lagu qaadayo dadka dhanaa qaadi lahaa, meel kasta cabitaanka la isugu dari
Waa laisugu dara, waa laisugu daraaba meel kasta waa laisugu daraa.
Marka taas waxaa leeyahay Dhakhaatiirtu labadaas qolay sheegaan.
Taa waa la isugu daraa. Laakiin fujaankana waa lagu kala qaadaa.
May kaasaa ugu daranba.
Ma garatay? Marka fujaankana waan bixinaa, dhiiggana waan ugu daraa, adigu saasaan u joognaa bay dheheen. Laakiin iskuba soo duduuba haddaynan cunnada iyo ugu daraynin waxa la yidhahdo dhiigga uguba daraynin, laakiin hal baa laa maxaala oo laa shaka ah in haweenkan iyo Itoobiyaankan lasoo farday ilaa Boosaaso meel walbaba jooga lasoo gamay, Etoobiya soo daysay Inay qorshe u yimaadaan baa laisku waafaqsan yahay.
Oo lasoo gamay, ha. Qorshe u yimideen. Waa shaka la'aan, waa shaka la'aan waay, ha.
Hadday doonayaan aidisba fidininba, laakiin qorshe beeris ah oo Etoobiya dalkan ay ku beereysaa dadka ku beereyso.
Nin markaasan dee waxaas ma baarayo, waa iska gala.
Ha, ay dadka ku beereyso waa laa shaka taa iyada waa qorsho cid diidi kartaana ma jirto.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waxaa maqashay Soomaaliya in laba diyaaradood oo diyaaradihii Soomaaliya Airline howlgelin doonto dhowaan. Haddana waxaa soo baxday in laba markab oo Soomaaliya ay leedahay oo amniga xeebaha Soomaaliya waardiyanaya in lasoo gedi rabo. Maxay kula tahay?
Wallahi horta waa arrimaha waxa weeye horumar kale ee ay dowladdu ku dhaqaaqday. Dowladdu hadday horumar samayso waa la sheegi, waana lagu hambalyayn. Maraakiib bay dowladdu u baahan tahay, diyaaraday u baahan tahay, ciidan qaran bay u baahan tahay. Arrimahaasina waa step by step. Waxa weeyaan madaxweynihii hore wuxuu qabtay tallaabooyin aha, qoladanna ay ka dambeysay Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan waxa weeyaan ayagu in wax sii gaarsiiyo, waxa asagana cusub kusoo daraa la rabaa.
Mid walba istaagana wax sii gaarsiiya
Laakiin anigu wax habeenkaan si fiican u seexan lahaa waxaa weeye maalinkii maamul goboleedyadana laga takhaluso, la dhameeyo waxaan Etoobiya ay samaysay maamul goboleedyada, ciidan xoogan.
Soomaaliyana hal mid ay noqoto.
Soomaalina hal mid noqoto, ciidan xoogan oo dalka Soomaaliyeed ka gar ilaa sidiis Maxamed Barrena lasoo celiyo, habeenkaasa si fiican u seexan lahaa. Laakiin inta maamul goboleedyada jiraane qol walbaba lugaha ay ku dhegan tahay federaalka ya Wax hagaagahaya male.
Wax hagaaga male. Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Beled Xaawo oo aada u qasan, ciidamadii gurmadyada oo gaarayo oo meel xun gaaray, iyo markaasi Doolow oo weli xaaladeeda laga deeranayo oo ciidanka Etoobiya ku gaafureegayaan. Waa soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqan doontaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.